Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa xaalad dagaal iyo xiise dagaal oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi xilli la galay bisha barakeysan ee Ramadaan oo iyadu maalintii koowaad lagu guda jiro, guud ahaana ee dunida Islaamka ay si weyn looga dabaaldegayo soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba iyadoo bishii barakeysaneyd ee Ramadaan lagu guda jiro, dhinaca kale dadka Soomaaliyeed weli waxaad moodaa inaysan ka waantoomin dhiig la daadiyo bisha barakeysan, iyadoo maamulka Somaliland uu weli wado abaabul dagaal iyo xiisad laga cabsi qabo mar kale in dagaal culusi uu ka qarxo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkeena qodobadaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir adigoo channelkeena subscribe sii dhahanaya, gambalaalkana furanaya si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay wararka ka imaan haya gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac ay soo kala gaadheen ciidamo gurmad u ah iyo sidoo kale gaadiid dagaala, taasi oo la sheegay inay keeni karto dagaal mar kale ka dhaca magaalada Laascaanood duleedkeeda ee xarunta gobolkaasi Sool. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada SSC ayaa waxay ugu baaqeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah in dagaalka la joojiyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado oo dadka shacabka ay fursad u siiyaan inay nabad ay ku cibaadaystaan. Mana jirto cid u hoggaansatay baaqa nabadeed ee ka soo baxay waxgaradka gobollada SSC ee iyagu ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee ku dhowaad 2 bilood ayaa laga joogaa markii ay bilaabantay colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jirto xal laga gaadhay dagaalkaasi ka socda halkaasi. Ciidamada maamulka Somaliland oo markii hore duulaanka soo qaaday, markastana inta badan lagu eedeeyo inay duulaan ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa iyagu waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa dhowaan waxa uu soo daabulay maleeshiyaad cusub oo intii uu dagaalku socday uu ka soo ururiyey beelaha degan maamulkaasi, kaasi oo muddo bil ah tababar deg dega lagu siiyey duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey gawaarida xamuulka lagu soo daabulhayay, iyada oo lagu soo daadguraynhayay xerada Gooja Cadde oo ah saldhigga militari ee maamulka Somaliland ay ku leeyihiin ee ugu weyn gobolka Nasool. Dhinaca kale gurmadyada ay helahayaan dadka deegaanka ayaa iyaguna kasii qulqulaya dhinaca deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aan loo baahnayn in dhiig muslimiin la daadiyo si macno darraana loo daadiyo, ayaa weli aad moodaa in maamulka Somaliland oo markii hore dagaalkan isagu qaaday ee dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo burburka hantiyadeed, barakaca iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh, ayaa baaqyo duwan oo kala duwan oo loo dirhayo oo ku saabsan in colaadaasi si xal nabadeed looga gaadho ciidamada ay ka dulqaadaan magaalada Laascaanood ayaan ilaa iyo hadda u soo jixjixin. Welina waxaa moodaa inay ka go'an tahay Muuse Biixi inuu dagaalka iyo sidoo kale dhimashada iyo khasaaraha dadka Soomaaliyeed ee labada dhinac soo kala gaadhaya inay sii socdaan. Haddaba xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyada oo bishii barakaysnayd lagu jiro, dhinaca kalena lagu soo warramayo in roobab mahigaan ay halkaasi ka da'een, taasi oo la sheegay inay saameyn ay ku yeelan doonto dhinacyada dagaalamahaya sida ee ay wararku ay tibaaxayaan. Wixii umuurahaasi oo dhan ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu ku soo qaadaa dhigi doonaa. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo naxariis iyo barwaaqa Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Ee intii cibaadada gudata iyo waajibaadka ee bisha barakaysan ee Ramadaan Allah ha inaga yeelo ee laga aqbalo. Haatanna dhankaasiyo ee maamulka Puntland oo ayaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaan aadahaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa mar kale maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo diray baaq culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland.
Axmed Karaash ayaa marka hore fariin u diray ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya Laascanood, wuxuuna ugu baaqay inay adkeeyaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga waxaan kula dardaarmayaa inay adkeeyaan bishan Ramadaan nabadgelyada oo dadaal dheeraad ah ay muujiyaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland ay aada uga xun tahay shacabka la barakiciyey, magaaladaasina laga barakiciyey ee haatan ee ku soomahaya xaalado adag oo ee dhanka nolosha ah, ayuu ku yidhi warbixinta uu ka soo saaray xaaladda magaalada Laascanood. Laascanood dhibaatada ka socota aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Laascanood ee aan ku soomaynin guryahoodii, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, isagoo ka dalbaday in gurmad u fidiyaan dadka reer Laascanood ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalka iyo dullaanka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Wuxuu kula dardaarmay dadka reer Puntland inay afuriyaan dadka ka soo barakacay Laascanood oo ay ka warqabaan, ayuu mar kale ku yidhi Axmed Karaash, ku-xigeenka Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulkaasi Puntland, oo ka hadlayay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ka hadashay arrimaha magaalada Laascanood, waxayna eedeymo xoogan oo kala duwan ay u dirtay maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Si kastaba, xaaladda Laascanood ayaa ah weli mid cakiran, waxaana dagaalka uu galay bishii labaad oo xidhiidh ah, iyada oo dhinaca maamulka Somaliland xabad joojintii ay ka hirgeli weyday kadib markii dalabkii dadka deegaanka ee ahaa in ciidamadaasi ay ka baxaan guud ahaan deegaanada dadka reer Laascanood iyo guud ahaan gobolada SSC oo ay iyagu diidan gooni ugoosadka ama mashruuca 32da sano soo socday ama 33da sano soo socday ee ku saabsanaa in Soomaaliya la kala jiro. Balse laakiin ugu dambeyntii waxaa fashiliyey sheegashadii 32da sano ahayd ee maamulka Somaliland ee dowlad madax bannaan iyo dowlad dimuqraadi ayaan ahay. Waxaa meesha ka saaray shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, kuwaasi oo iyagu 15kii sane ee u dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen maamulkeeda magaaladaasi Laascanood maamulka Somaliland ay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmeen maamulkaasi. Haldoorkii iyo haliyadii gobolkaasi u dhashay ayaa haltabaqle loo laayay kadib dadka shacabka ee ku dhaqan ayaa u adkeysan waayey caburiska iyo sidoo kale laynta haldoorkooda, waxayna arrintaasi sababtay kacdoonka buluugga ah, kaasi oo gaadhay kacanka hadal dhiig badani uu ku daatay. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxaa ka soo gaadhay jabkii ugu xoogganaa oo guud ahaan magaalada Laascanood waa laga xoreeyey, iyadoo saldhigyo ciidan oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanoodna ay ciidamada SSC ee dagaalka kula jira ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka Tukaraq oo ay labadii sane u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ayaa iyadana ah meelaha laga faramaroojiyey maamulka Somaliland ee laga saaray. Ilaa afar goobood oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa looga itaal roonaaday ciidamada maamulka Somaliland oo la sheegayay milatari inay yihiin 30 sane lasoo dhisayey. Arrimaha fadeexadda ku noqotay ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah in 40,000 oo askari ay u duubaangashanayd caalamka oo dhaqaale ay kaga qaadanayeen, balse laakiin wax ka yar 10,000 oo askari ayaa xaadir noqday kadib markii dagaalku ka qarxay duleedka magaaladaasi Laascanood, taasi oo jabka ugu xoogan gaadhsiisay ciidamada maamulka Somaliland. In deegaanadii ugu muhiimsanaa ee ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland sannadihii u dambeeyey lagala wareegay waxay ku noqotay maamulka Muuse Biixi jab xoogan, iyo sidoo kale waxaa lama filaan ku noqotay in dadka deegaanku ay sidaasi u jebin karaan ciidamo 30 iyo dhowr sano la sheegaya inay yihiin qaran madax bannaan oo la dhisayey. Dhinaca kale, dhaqaalaha ayaa saameyn xoogan ee ku yeeshay maamulka Somaliland. Dekedda magaalada Berbera ku taalla oo ahayd dekedda ee aada u shidnay waayadii dambe una adeegeysay dhinacaasi iyo Itoobiya iyo sidoo kale gobolkan Sool, xataa maceeshada laga soo dejiyay ay soo gaadhaysay, ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Guud ahaan gobolada SSC ayaa laga joojiyey in laga qaato ama laga keeno maceeshad dhinaca maamulka Somaliland. Arrintaasi waxay sababtay hoos u dhac dhaqaale oo xooggan oo bulshada iyo dowladdaba soo gaadhay. Maamulka Somaliland waxa uu hadda bixin hayaa dhaqaalihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi, waxaana miisaaniyadda maamulkaasi guud ahaanba loo bedelay sanadkan in lagu kharash gareeyo dagaalka Laascanood. Waxaana nasiib darro ah wax maamulka Somaliland markii ay jabhadda SNM ahaayeen dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ay kasoo horjeedeenna ay diidanayeen in maanta ay dhaqaala iyo wax kastaba ay ku bixinayaan oo tii ay shalay ka cabanayeen mid lamid ah oo welibana la sheegay inay kasii xag jirto kana sii dhibaato iyo baaxad weyn tahay in ay ka samaynayaan Laascanood. Waana arrimaha nasiib darrada ee haysata bulshada Soomaaliyeed oo aan taariikhda iyo waxa lasoo maray aan waxba ka baranin. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin fara ku tirisa oo ka tirsanaa jabhaddii SLM ee dowladdii Siyaad Barre ka hor timid oo iyagu runta ka sheegay oona caddeeyey in wixii ay Siyaad Barre ay ka diideen in dad kale lagula dhaqmo inay tahay wax qalad ah oo aan meel lagu gaadhayn, balse laakiin hoggaanka maamulkaasi Muuse Biixi iyo inta la xulufada ah ayaa weli ku adkaysanaysa xasuuqaasi. Haddaba wixii ka soo biira xaaladahaasi barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Waxaan iga.